Qalam jalam baa ka mid ah.
Haye.
Jamal qurux wanaagay, jawhariya luulay, hidhi
johoradii.
Dhextaanku waxaa jidkan maran
jeedaaliya
ano jilcaya rajiibsada, wixii aan jab soo maray ayaan ka dhaadhacay.
Qalam jalam.
Jalam qalam jacaylkuye, sawka jiirta ilaa koray, jarka dacalka iga luule, hasu jeesanigu yidhi.
Hasu jeesanigu yidhi. Abwaanka saddexaad ee Ciidagale ku weydiinaya waxa weeyaan Maxamuud Dheeg, waana xildhibaan
Somaliland.
Somaliland.
Abwaan Dheeg waa Guyoobe.
Haye.
Heesihiisa waxaa ugu caansan baari hore waxaa jiray dhanlalalam lanlalalam inaan aan bil iyo labo hadalkaaga bixino bari hore iswey meelahaasa kusii dhaafayna.
Wahagaag, abwaanka afraad ee beesha Ciidagale waxa weeyaan Muuse Cali Faruur.
Muuse Cali Faruur waa reer Xaami, Ciidagale reer Xaami buu ku yahay. Heesihiisa Carre Edeg ayaa ugu caansan, heesta Maxamed Mooge.
Heesta Maxamed Mooge.
Carcaraari.
Caqli daran naftayday carcaraad marisay,
sidee baan caawayeela, waa inaan weliba laxankeeda inaan xasuusnay.
Ayna xasuusnay ha.
Aad iyo aad.
Abwaanka shanaad ee beesha Ciidagale waxa weeyaan Maxamed Cali Awjaamac.
Masmas.
Oo Masmas ku magac dheer.
Waa Ciidagale reer Xaami. Heesihiisa waxaa ka mid ah laba sooriye wada cunay, Sahra Axmed.
Laba suuriye wada cunay.
Ya salaam.
Sahan dheerna wada galay.
Waa hees caan ah.
Saameeye caashaqu. Abwaanka lixaad ee beesha Ciidagale waxa weeyaan Cali Jaamac Boqore.
Cali Jaamac Boqorre waa Ciidagale Guyoobe. Heesihiisa waxaa ka mid ah Bulshada Hema Nabad Baa.
Bulshada ma nabad baa kamid ah oo Xasan Aadan qaado.
Barye kala maqnayno
waan idin basaasne,
bulshayahay ma nabadba, bulshayahay ma nabadba, barinaye ma barideen, barinaye ma barideen.
Abwaanka toddobaad ee beesha Ciidagale ku weydiinayaa waxa weeyaan Maxamed Cabdi Weyrax iyo Ciidagale ka ah.
Maxamed Cabdi Weyrax waa Gobdoon. Heesihiisa waxaa ugu caansan heestii Khadra Daahir ugu horreysay qaado.
Tii ugu horreysay.
Afka lagama
Ma sheegto adigoon jacayl arag looma uur xumaade.
Ya salaam, heesaas heesii ka mid ah.
Abwaanka sideedaad ee beesha Ciidagale waa Maxamuud Jibriil.
Aad iyo aad. Maxamuud Jibriil waa Guyoobe. Heesihiisa waxaa ka mid ah Duntaadaa wanaagsan hablaha kaama doorteen, jaangaab qaada.
Abwaanka sagaalaad ee beesha Ciidagale waxa weeyaan Jaamac Xasan Axmed Jugley iyo Ciidagale ka ah.
Waa Ciidagale, waa reer Buraale. Heesihiisa waxaa ka mid ah Tiiraaya cuduriyo
nimay tawsi haysa
ilinta madaay. Heesihiisaas Axmed.
Waa hees aad u dhiirigelisa dhalinyarta.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Qayrkay halkuu tegay aniguna tusmaysto u tabaabushaysta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waagaag daawadayaal, intaas waxay noogu dhan beesha Garxajis oo nagu kala saarna Ciidagale iyo Habar Yunis. Haddaba beesha gudaheyga ayaan ku weydiinaya Dayibo, yaa ugu sii abwaana badan gudaha beesha?
Habar Yunis. Gaar ahaan Ismaaciil Care. Marka hoos looga dego, ragga waxa wanka qaaday waa Cismaan Xildiid.
Ismaan Xildib baa wanka u qaaday.
Haa.
Sababtaad ku siisay maxay tahay?
Sababta ku siiye waxa weeye, Axmed Saleebaan Biday lahaaye, oo Cali Saleebaan Biday lahaaye, oo Maxamed Aadan Dacar bay lahaaye, oo Cabdillahi Saleebaan Biday lahaaye, oo Ismaaciil Sheekh Axmed Cagaf bay lahaaye, oo Cali Sugulle Dul Carbeed bay lahaaye, oo Khadar Maxamed Yaasiin bay lahaaye. Toddoba ka mid a. Toddoba ka mid a waa Cismaan Xildiid.
Hayaay.
Saa daraaddeed markaas Aad iyo aad.
Cismaan Xildiid waaba cajaa'ib be. Xikmadda waaba dee tafiir waa la iska hidaysan karaa.
Aad iyo aad.
Ninkii xikmad doonaya hablaha Cismaan Xildiid ha guursaday.
Waa saas in leenahay.
Ayaan odhan lahaa.
Saas in leenahay.
Waaga Ciidagale gudihiisa abwaanadu lakay u badan yihiin?
Guyoobe.
Guyiga way u badan yihiin.
Aad iyo aad, haa.
Barasho wanaagsan dadweyne.
Barasho wanaagsan aan kaana siiyo Cabdiqanow. Haddana waxaanu gelaynaa beelooyinka Habar Awal. Number one, Cabdi Aadan Xaad yuu ka Habar Awal.
Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays waa qaniyun cani tacriif, maanta Soomaali loo sheegi maayo.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan Habar Awal, Sacad Muuse, Cabane Yaasuf.
Cabane Yuusuf. Heesihiisa maxaa ka mid ah?
Heesihiisa waxaa ka mid ah Geeluba naqdoogliyo Nugaal waa ku daraaraa meelay nabadi joogtee.
Abwaanka labaad waa Xasan Xaaj Cabdilaahi Geney yuu ka ahaa Subeer Awal.
Qaniyun cani tacriif, isaguna awal wuxuu ka ahaa Sacad Muuse.
Haye.
Makaahiil ma og tahay curyaankaba cagal looma waayine, caynkaa wax loo yidhi carara yeeladan.
kuwa
Inay ku cibro qaataan caashaqa habaayicin.
Ya salaam, yaa gaari karaysiisan, yaa gaari karaa. Aynu galo abwaanka saddexaad ee beelweynta Subayr Awal, waa Cabdi Cali Weyd. Iyuu ka ahaa Subayr Awal?
Cabdi Cali Weyd waa nin Sacad Muuse ah oo Xuseen Abakar oo reer Samatar ah.
Waan gartay. Heesihiisa maxaa ka mid ah?
Heesihiisa waxaa ka mid ah markii loo wanqalaye waa wiila yidhiba.
Anna lay waxyeelo.
Anna lay waxyeelo.
Waa heestii Wisiisi.
Wareej Wisiisi Sare Axmed.
Sare Axmed.
Ha, wadnahayga dhiigga.
Boodhariba caashaqu batalaalin oo dhaga laftiisa Axmed Cali isagaa sameeyey.
Isagaa sameeyey taare.
Ya salaam.
Oo xitaa badda cas buu leeyahay.
Aynu intaa ku dhaafno. Abwaanka afraad ee beelweynta Subayr Awal waa Saxardiid Maxamed Jabiye. Iyuu ka ahaa Subayr Awal?
Saxardiid Maxamed Jabiye waxa weeyaan Sacad Muuse, waa reer Liibaan.
Waan gartay.
Waa reer Liibaan Yaasu.
Waan gartay. Cabdiqays bay isku dhow yihiin.
Cabdiqays bay isku dhow yihiin.
Waan gartay. Heesihiisa maxaa ka mid ah?
Waxa weeyaan heesihiisa waxaa ka mid ah magowdo candhadi marise
Candhadi golaha aan maan loo heshiinamaan deeqe. Heestii lixdankii kuluc qaadayay.
Heestii lixdankii xornimada.
Waan gartay. Waxaynu gelaynaa lambar 5, Xuseen Jaamac Rooble Xaaji Gujis. Iyuu ka ahaa Subayr Awal?
Xaaji Gujis waa nin Habar Awalo Sacad Muuse ah oo makaahiil ah.
Waan gartay.
Heesihiisa waxaa ka mid ah hadduu sahan go'doomo geeda doonaya gaajiyo haraad markay gabax noqdaan qaar meeluu sii galay hadday gowracaan garta inasan weyna loo geysan jiray.
Ya salaam.
Gasiray inaga, gasiray inaga, inaga, inaga yayna kala guraya. Kuwaasaa ka mid ah heesihiisa.
Waan gartay. Lambarkii lixaad ee beelweynta Subayr Awal waa Cabdimataan Sheekh. Yuu ka ahaa Subayr Awal?
Cabdimataan Sheekh waa nin Habar Awala oo Sacad Muuse oo Jibriil Abokor oo reer Dalala.
Waan gartay. Heesihiisa maxaa ka mid ah?
Heesihiisa waxaa ka mid ah adduun hawle kama dhammaato.
Ileen hoy kuma bogsiiso, hamigu warwarkama biyo, halaahal wax
kuma keene, adduun hawli kama dhammaate.
Ya salaam. Abwaanka toddobaad waa Cabdikariin Abubakar Ilkajiir.
Cabdikariim Sheekh Abubakar Ilkajiir waa nin Sacad Muuse ah, Jibriil Abokora, reer Dalal ah.
Waan gartay.
Heesihiisa waxaa ka mid ah Jubbo ayaa qaada. Waxaa ka mid ah qiiq haddaydun aragtaan qoryo ololayaa jira, qiiq haddaydun aragtaan qoryo ololayaa jira, qaboonaha tukaaciyey qabcadaaga kuu hel. Heesta waxay caan ku tahay ogaadayo qiimahaad lahayd qoomama intii hore ha ii ahaato.
Waan gartay. Waa abwaanka sideedaad baynu gelaynaa, waa Baashe Ibraahim Waraabacadde. Yuu ka ahaa Subayr Awal?
Baashe Ibraahim Waraabacadde waa nin Habar Awala Sacad Muuse ah oo Xuseen Abokor ah.
Waan gartay.
Waa ninka iska lahaa harkiyoo labadiisa gelin habeenku way isriixayaa, adduunna hawli kama dhama intaad hiigsa leedahay, hohay mowdkuna u hareer socdaa, heduna mooy goray noqon.
Laxankana weliba qaybsanayn.
Waxaa ka mid a heesihiisa
Sidaad iigu dheertahay ma ruuxan kula dhigaa jira, ma ruuxan kula dhigaa jira. Waa Sare Axmed. Abwaanka sagaalaad ee beelweynta Subayr Awal waa Faysal Cumar Mushteeg.
Faysal Cumar Mushteeg Wuxuu ka ahaa Subayr Awal Sacad Muuse, waa nin makaahil ah.
Iyuu ka ahaa Subayr Awal? Waan gartay.
Heesaha uu qaado oo dhan Laba laga tago.
Anaaba garanaya. Lacag ay soo garmays ragga kala labeeyeen asagaa lahaa.
Waxaaba isagaa leh.
Saasaan ku dhaafaynaa. Abwaanka 10aad waa Axmed Gadari.
Axmed Gadari waa nin Sacad Muuse ah oo Xuseen Abukor ka ah. Waxaa ka mid ah heesihiisa heesuu qaaday Axmed Mooge oo loogu magac darayba isaga. Ilaa ereygaa Gadar baynu gaari doonaa. Wax yar iga yarsug. Waxaa ka mid ah gaaridii haweenkay iyadan jeclaayey adiga galbeediyo Galxareedii jiiftiyo gol jamiya Hargeysiyo Gurya saba ku noolo geel dheeray ku maala.
Guri nabad taaliyo. Gurya saba.
Waxaa ka mid a ereygaa ah meelu gacal ka dheeriyo la yidhaahdo Gadar baan intaan gaadhay waa hore.
La yidhaahdo Gadar baan, waa magaca lagu bixiyey. Waa magaca halka lagu bixiyey.
Magacu halku raaca.
Yaa salaam. Abwaanka 11aad ee Subayr Awal waa Yuusuf Jafaar.
Yuusuf Jafaar waa nin Sacad Muuse ah oo Xuseen Abukor ah.
Waan gartay.
Waxaa heesihiisa ka mid ah igu dheerida ma dhulgaaxday baa tahay, mana soo dhowaatide, ma midaadu dhalata.
Ma midaad u dhalataay?
Ma midaad u dhalataa?
Abwaanka 12aad waa Maxamed Xuseen Jigjigaawi.
Abwaan Jigjigaawi runtii waa nin Habar Awala, laakiinse ma garanay ciduu Habar Awal ka yahay.
Anigu waxaan hubaa inuu yahay Sacad Muuse. Laakiin Sacad Muuse ciddu kasii yahay baanan garanayn.
Waxaa kamid tii Nuur Daalacay qaadi jiray ahayd markaan daa idhaahdeen dubaaqay.
Saas oo kale.
Maankaba ha dooqaan ka saaraba waxay heestu caan ku tahay digoociyayaan daydayaa wadkooni dilin waanan dayn karayn.
Ya salaam.
Ayaa ka mid ah.
Abwaanka 13aad waa Mustafa Kiiko.
Mustafa Kiiko waa nin Habar Awala oo Ciise Musa.
Waa ninkii koowaad ee Ciise Muuse markaa laga helay.
Maxaa Habar Yunis baa Suudiga ogaa in laga helay nin keliyo Muuse Ismaaciila.
Muuse Ismaaciila. Waa okay, waa okay.
Marka heesihiisa waxaa ka mid ah Mustafa Kiiko: Majabuutiba jeexaygu yaalaaye.
Xasan.
Yaalaaye.
Ya salaam.
Haddan jiida kaco hunooy anjarmaadidhaa buri badda jaaha weyn miyan jiidhayaa.
Ya salaam.
Wuxuu ka tallaabaya badda Baasifiga laydhaa ayuu kasoo tallaabaya. Marka wuxuu kule badda jaaha weyn miyaan jiidhaya, jawharay adduun jiito tagan daba jabinaya.
Waayahay, intaa waxaa inoogu dhammaaday beelweyntii Subayr Awal. Hadda Cabdiqanow, dadka ma u sheegi kartaa siday wanka iyo tugo kala galeen?
Subeer Awal waxaa wanka ugu jira Xuseen Abubakar. Waxaa tuuya Makaahin. Haddaba awoodaybo aan kaana siiyo wax yaraan kaana siiyo.
Waan gartay.
Aynu galno beesha Habar Jeclo.
Waan gartay.
Beesha Habar Jeclo waxaan kusoo qabanaya abwaanka koobaad, waxa weeyaan qaniyun can tacriif, cidduu ka ahaa Habar Jeclo baan u baahanahay, waa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Iyo arxam araaximiin, wuxuu ka ahaa Maxamed Abakor Axmed Faarax wakaas.
Heesihiisa Beledweyn qaniyun can tacriif weyn iska dhaaf.
Waa Beled Weyn hooyo isaga dee waxaa isagaaba leh.
Hooyadii la'aanta waa la garanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Abwaanka labaad ee beesha Habar Jeclo waxa weeyaan Aadan Tarabi. Yuu ka Habar Jeclo?
Aadan Tarabi waa Muuse Abokor Biciida wey.
Heesihiisa?
Heesihiisa waxaa kamid ah Dayufla Qabo iyo heesihiisuna waa caan. Waan yaabane siduu iigu yimi yaxmari tacyarogta.
Haye, waxaa ka mid ah Liibaan male adduuno looxiyo khadkiisuba marbay kala lumaano alilaaf baa lagu looxiyo khadkiisu marbay kala lumaano alilaaf baa lagu qoray liilaafi qurayshi ilaafi marxlata shitaai wasayf.
Shaanshaan baa Shaanshaan nagu darawal.
Adduunyadu ayaa iska saasa. Abwaanka saddexaad ee aan ku weydiinaya beesha Habar Jeclo waxa weeyaan Axmed Ilaaye Samatar.
Axmed Ilaahi Samatar waa Axmed Faarax Xasan Maxamed Bakar Axmed Faarax.
Heesihiisa waan xasuustaa, Afgubaadsi hadal iyo Araar wuu ka weynaa jacaylkeen abuurne.
Afgubaadsi hadal iyo- Wakaas, ku soco.
Abwaanka afraad ee beesha Habar Jeclaan ku weydiinaya waxa weeyaan Yuusuf Maxamed Xasan Gacan iyo Qurbaawi ba la
Labadaba la yidhaahdo. Nin Qurbaawi Habar Jeclan yahay baan garanay, laakiin ciddu ka yahay hadda ma xasuusni.
Komanka nagu soo qoro daawadayaal.
Aad iyo aad.
Haye, heesihiisa
Waxaa ka mid ah waxaa garoya cawshuba ubad ku carbinaysaa.
Waxay goraya cawshuba ubadka u carbiyeysaa.
Ya salaam, waa Magool iyo Axmed Caliga.
Waa hagaag. Waxaa ka mid ah abwaanada beesha Habar Jeclo aan kuu soo qabanayo lambarka shanaad, abwaanka shanaad beesha Habar Jeclo, Maxamed Xasan Dhaglas.
Maxamed Xasan Dhaglas waa Bayle Faarax, waa Maxamed Bakar, waa Bayle Faarax. Heesihiisa waxaan filaya heesta dejiye anuu isdejiyey sallay ragoo isu kayade Xasan.
Waxaan dumar daydayo Midiidan raadiyaba waa dejiye heesta.
Midiidan raadiyo. Aad iyo aad.
Xasan aad u qaado. Waa hagaag, intaasi waa beeshii Habar Jeclo aynu ku dhaafaynaa. Beesha Habar Jeclo dabcan gudahayga yaa qaaday baad is leedahay?
Aad iyo aad. Waxaan filaya Axmed Faarax.
Axmed Faarax oo badan.
Aad iyo aad, haa.
Waa hagaag.
Aan kaana siiyo Cabdiqanow, waxaynu gelaynaa beelweynta Arab. Number 1, Cabdi Iidaan Faarax, yuu ka ahaa Arab?
Cabdi Iidaan Faarax waa nin Araba oo afyaro ah.
Waan gartay. Heesihiisa maxaa ka mid ah?
Heesihiisa waxaa ka mid ah kule dee bad Ilaahay buu hayo, waa qaniin cani tacriif.
Aad iyo aad.
Heesihiisa waxaa ka mid ah anuu ka xasuustaa caskiyo midabka dhiinka waad i cajaabisay adna aniga ilaa curi
Ya salaam. Ya salaam.
inta dumar colaad qaba.
Maxaad xurmantana uga tagtay heesaha ugu caansan oo kula qaado.
Ku dar. Ku dar.
Haya Cabdiqanow, abwaanka labaad ee Arab waa Boon Xirsi, yuu ka ahaa Arab?
Boon Xirsi Boodiye Gaab, Allah u naxariisto, waa nin Araba oo guulanaa. Heesihiisa waxaa ka mid ah
Ninbaa waayihiisa
ilayn meel kuwaabo waynu kala fogaanay, miyaan ku warramay weli? Maye
maye,
iwad sheekada.
Soo markaan ku waaye waxaan ku arki waayaba sida waa aroor hore walax tidhi xaqeedi.
Maasha Allah. Heesihiisa waxaa kaloo ka mid ah uur jacayl gala ama daaye maxaad isu keen barteed
Igaga baxdeed igu ilowde sawtaan ugbaadiyo sida ila biyale shalay ku ahaa.
Abaalow waxba tarin, aqooney waxba qaban, kol haddii ilwaad, kol haddii ilwaad oonigu agdilay.
Kuwaasa ka xumay weliba inaan laxanka heestaas waxaan xasuustaa. Abwaanka saddexaad ee beelweynta Arab waa Cabdilaahi Diriya Sooraan yuu ku ahaa Arab.
Cabdilaahi Diriya Sooran waa ghaniyun can tacriif. Waxa uu ka ahaa Arab Axmed Cabdalle.
Axmed Cabdalle.
Ha.
Heesihiisa anaaba sii xasuusta.
Maxaa ka mid ah?
Waa heestii Saalax Qaasim Naaji iyo Hibo Nuura. Mar baani sidhaa ku fookac balkowdhe kadaaliga aaminaaye balabadhe intaan kada loobsadaabaan haddana kaba dhuursadaaye balkaalay jacaylkii aan ka badayba kashaydaa intuu fadhiistay intaa igu sii kordhaayo kilkilis buu igu hayaayo aniga kaarkiyo xanuunka kulayl baa iga baxaaye.
Maasha Arab dee meel bay iska dhigan jacayl.
Ma dhaafin karna intaa. Aad iyo aad. Waa abwaanka afraad ee bilweynta Arab, waa Ismaaciil Xaaji Cabdi Basbaas.
Xaaji Cabdi Basbaas.
Aad iyo aad.
Baraka Allah.
Barakaalla.
Waxaa ka mid ah horta aan idhaahday Beesha Arab waxa uu ka ahaa Reer Cali.
Arab ka ahaa. Reer Cali.
Ayuu ka ahaa.
Haye, heesihiisa maxaa ka mid ah?
Heesihiisa waxaa ka mid ahaa Daansho Daanshood.
Daashan Daashood waa caan oo heestiisa waxaan filaya heesta ugu caansanay tahay. Aan kuugu sii daro, Cabdiqanow. Beelweynta Ayuub baynu gelaynaa.
Hagaag.
Waxaa la barwan u ah Cismaan Aadan Allaale, Cismaan Aad iyo aad.
Cismaan Askari. Cismaan Askari waa nin Ayuuba.
Haye, heesihiisa maxaa ka mid ah?
Heesihiisa waxaa ka mid a heestaan ugu jeclahay anigu heesaha oo dhan, hees oo dhan isku soo dar ay Soomaali samayso.
Hayaay, waaye salaamtaas waa ka yaab.
Waa Heesta ninka ugu ildheerba
Dadka ugu
ayaan daran waxaan lala arkaynba isagoon u muuqdee.
Ya salaam.
Ahay ah maskaxda laga abaaroobay, ahay ah maskaxda laga abaaroobay.
Heestaas waa ka yaab niyow.
Sida eegga aan nahay haddaan laynaba arshumin ayaan baynu leenahay istakfiruu la dhahaye.
Number 2 waxa weeye Yuusuf Aadan Allaale oo walaalkii ah.
Yuusuf Aadan Allaale waa walaalkii.
Haye.
Heesihiisuna waa caan candhalo, dee waad garanaysaa adiguba.
Waxa weeye dulmi doono dulmi diid hay isku noqon, wixii dambi dhacay, wixii dad istilibee.
Wixii dad istilay, wixii bilaayay.
Ka yaabka ka digtoonow.
Ha, dab hulaaqay noqotee.
Anigu heesaasaan ugu jeclay.
Heesta Heesta Yuusuf baad jeceshahay.
Aniguna heesaas waa heesta ugu jeclay. Aad iyo aad.
Waa hagaag.
Intaas waxaa kusoo gabagaboobay Arab iyo Ayuub oo wada socda.
Waa hagaag. Haddaba aynu isku soo wada duubna sheekadii oo dhan.
Waan garta.
Runtii Isaaq baynu doonaynaa inaynu kala falanqayno. Intaanan xisaabta u gelin, in yaro afeefana aynu dhigano. Horta dhammaan abwaanada aanu soo hadal qaadnay, wixii dhintay iyo wixii nool bay kaliya. Wixii dhintay Allah u naxariistay dhammaantood.
Aamiin.
Wixii noolna Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo iyo cimri iyo cibaado suuban Allah ha siiyo.
Ilaahay Cumrigana ha u Aamiin.
Intaa wixii ka dambeeya waxaan kaa doonayaa Isaaq marka la isku daro beesha lambar wanka u gashay, welibana jifada usii gashay.
Waxa uu galay Isaaq wanka Garxajis, sababtoo ah waxay lahaayeen 23 abwaan oo heesi heergalaya 2000 ka horreeyey ah. Waxaan ka tagnay sheegi mayno.
Imise abwaan bay leeyihin Garxajis?
23 abwaan ayuu Garxajis leeyahay. Habar Yunis waxay leedahay 14, Ciidagalana 9.
Ciidagalna 9.
Markaa gaar ahaan waxa wanka sii galay Habar Yunis. Habar Yunis waxa wanka usii galay raggan ku sheegay Cismaan Xildiid.
Reerkaa aada loo ogaado.
Aad iyo aad.
Kaalinta labaad.
Kaalinta labaad waxaa galay Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, oo waayo 13 baynu qornay Habar Awal, 12 ka mid waa Sacad Muuse.
47-ka abwaan oo kale ah 14 Habar Yoonisa, 9 Ciidagala ah, 13 Habar Awala, 5 Habar Jeclo ah, 4 Araba 2 Ayuuba.
iyo
Waa 47 marka laisku geeyo.
Aad iyo aad.
Isaaq intaasuu noqday.
Aad iyo aad.
Haddaba waa hagaag. Daawadayaasheenna ee ku xidhan Horyaal TV waxaanu ka codsanaynaa in aad noogu soo qortaan commentiska haddii aanu dabcan kolley wax ilownay. Bini aadan iyo bashar baanu nahay, dadaalka iyagu intaasi ayuu anagana gaarsiiyey. Kolley waan hubaa inaan abwaano badan ka tegin abwaandaybo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qabaa'ilkooga haddaanu wax qaladnayna dee waa naf iyo shaydaan, haddaanu wax saxnayna dee waa hagaag.
Aad iyo aad.
Mid kaloo afeefa ayaynu raacsanaynaa. Waxaa la soo qori doonaa Abwaan Gaariye. Abwaan Gaariye wax heesa oo 2000 ka horreeyey haddii uu lahaa noo soo qora. Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye hees uma hayno, laakiinse sida kale ayuu ahaa abwaan hal abuur aragti dheer leh oo 30 sano arki kara.
Hees Hees waynu haynaa, wixii 2000 ka horreeyay baan hayn.
Ha, heestu way ka dambeysay 2000. Wuu leeyahay hees.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Haddaba waxaan doonayaa kale inaan weydiiye abwaanada soo socda beesha ay ahaayeen ayaa tirada ku darsan doonta.
Aad iyo aad.
Maxamed Jaamac Kayd oo sameeyey heestii Khadra Daahir iyo Jubba wada qaadaan ee ku cugtaya insha Allah.
Aad iyo aad.
Calaf ha isku kansimo.
Aad iyo aad.
Mid lacaana iyo nabaad insha Allah.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ka mid ah Ismaaciil Gabas, qolo allo qolo ahaa noo soo qoro qoladuu yahay. Waxaa ka mid ah Macalin Sooyaan.
Oo aan ogay anigu inuu Habar Yoonis Muuse Ismaaciil yahay, laakiin heesihiisa bal noo doonan.
Markaa haddaynu Habar Yunis 14kii ugu darno, 15 buu ku noqonaya.
Horta aynu soo hubina heesihiisa inuu heesa lahaa. Waxaan ku darayaa ee kale inuu soo socdo qabiilkii weynaa ee Hawiye iyo abwaanadoodii oo la yaab leh. Waxaanu sugnaaba waa Hawiye iyo abwaanadoodii.
Waa Hawiye iyo ragga Hawiye ka tirsanay ghaniyun cani tacriifka.
Aad iyo aad, inaa kala kaxeen.
Dadku runtii waxay u malaynayaan in horta intaynaan kala tegin.
Salaanta horta iga qaad.
Waan kaa qaadi doonaa intii sug.
Haye haye, wad wad.
Waxaa loo haystaa koonfur inaan fan ool. Laakiinse wacdaruhuba waa ka Hawiye, hala sugaa.
Aynu eegno dadka inaan si faata baqlayne ha arkaan.
Ballanteennu waa wiigga soo socda iyo madasha Hawiye.
Ya salaam, inagu kala wad.